Ma og tahay in baarlamaankeennu maanta ansixiyey miisaaniyadda sannadda 2026? Weliba buuq uu ka dhashay, mooshanno culus. Guddoomiye Aadan Ansax waa lagu dhegan yahay. Waa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Miisaaniyaddii maanta buuqi ugu weynaa ayaa ka dhashay, waa la ansixiyey. Waa imise lacagta? Madaxa ayaad qabsanaysaa, aad ayaad u yaabaysaa. War dalkeenu dhaqaalo badanaa, war ma sidaan baanu ahayn? Muxuu Trump noo lahaa? Dowlad maahidin baad leedahay. Maanta maxaa ka dhacay baarlamaanka? Maxaase lagaa qariyay? Madaxweyne Xashi Maxamuud iyo xisbigiisa wacdarihii ay dhigeen ayaan ku hayaa, laakiin Aadan Madoobe qarqiir ayuu saaran yahay. Warqad ay saxiixeen ku dhowaad 90 xildhibaan oo mooshin isaga ka dhan ah oo lagu dabagedinayo isaga Xasan Sheekh ayaa socda. Miisaaniyadda 2024 waa la meel mariyey. Waxaa sidoo kale ku hayaa doorashada Soomaaliya, fursad mise sidoo kale qalalaaso, midee bay ka dhigan tahay? Isbarbardhig madax bannaan oo mucaarad iyo muxaafad midna aan u xaglinayn, laakiin danta guud ee dalka ka hadlaya ayaan caawa ilgaara ku eegaynaa. Saaxiib, soo dhawow. Shuruuduhu waa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraada. Maba jirta canshuur kale oo aan qaadnay inagu. Like saar muuqaalka, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay saaxiib. Mowduuceenna ayaan toos u gudagalaynaa. Guddoomiye Aadan Madoobe waa lagu dhegan yahay baarlamaanka. Maanta dood culus ayaa ka dhalatay ansixinta miisaaniyadda dowladda ee 2026, taas oo maanta uu meel mariyey baarlamaanka labada gole oo wadajir ah kulan ka dhacay Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Miisaaniyadda la ansixiyey ayaa gaaraysay hal war si aan kugu sheegay ma garan karo, waa 1,380,000 iyo 6 milyan aan idhaahda iyo 6,810,242 doolar. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegay in codkoodu lagu meelmariyay 174 xildhibaan oo ka kooban markaasi ama 174 mudane oo u codeeyey ansax. Aan kugu celiyo tirada mar kale. Shalay ayaan halkan kugula wadaagay miisaaniyadda 2026 ee gobolka Banaadir oo 63,800,000 iyo weliba sentiyaal ahayd. Caawana miisaaniyadda dalka oo dhan waa 1 bilyan 386,000,807 doolar, 807 milyan aan idhaahdee, 242 doolar. Marka waxay noqonaysaa wax ku dhow adiga 2 bilyan, 2 bilyan oo dollar. Milyan maaha waxaan ka hadlayaa, waa balaayiin. Bilyaneer haddii aad maqli jirtay. War waxaa leeyahay Soomaaliya dhaqaale mayaal. Maxaa loo leeyahay? Dakhligeedu waa balaayiin. Inkastoo balaayiintan dowladaha qaar 2 bilyan ee magaalooyinka qaar ka soo xaroota, haddana Soomaaliya oo dhan 2-daa bilyan dakhligeeda kor u kac ayuu sameynaya 3-dii sane ee ugu dambeeyay baa leeyahay. Intaas kadib markii miisaaniyadda la ansixiyey, waxaa qayladhaan afka furtay mudanayaal kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo si weyn ugu horyimay ansixinta miisaaniyadda, waxayna dhaliil u jeediyeen guddoomiye Aadan Madoobe oo ay ku tilmaameen master ansax. Wax walba wuxuu leeyahay waa ansax. Ninkan waxay leeyihiin niyahow waaba nin waalan. Xildhibaan Maxamed Diini ayaa ka mid ah dadka ku tilmaamay arrinkan afduub, wuxuuna ku dooday in miisaaniyaddan aysan dan u ahayn ciidanka qaranka iyo ummadda Soomaaliya. Wuxuu yidhi: annagu 5500 aan qaadana annagoo mukayf ku jiran, askartii qaranka ee furimaha dagaana 200 oo doolar ay qaataan. Aadan Madoobe in loo kordhiyey waa diiday. Wuxuu yidhi miisaaniyad 2 bilyan oo doolara oo askartii qarankana ay gaajaysan yihiin, oo weliba $10 cashuura inta laga qaado $190 mararka qaar dhibic laga saarayo, ilma adeeryaal, waxaas cadaalad muhuu yidhi, isagoo qaylaya isaga iyo Faa'iiso Jayte iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. War waxay yidhaahdeen askarta 500 aan ugu darno. Askariga Soomaaliga ah 200 sooma qaato? Haa, 300 ha loogu daro, askariga 500 oo doolar ha qaato. Waa diida Aadan Madoobe. Xitaa haddana guddiga maaliyadda ee baarlamaanka iyo wasaaradda waxaa laga codsaday in xildhibaanadu maadaama 5000 oo mushaara iyo 500 oo gunaa ay qaataan, 500-ta xildhibaanada dhammaan in laga jaro ee isla markaana loo weeciyo dhinaca ciidamada oo 500-ta ciidanka lagu kaabo, xildhibaanada 500-tooda kun mushaarhaan ay u qaataan. Haddana waa la diiday. Daahir Amiin Jeesow wuxuu ku sigtay in golaha uu ku dhex suuxo ciil daraaddii. Wuxuu yidhi waxa kan suuragal ma ah, baarlamaanku waxa aad samaynaysaana wax loo dulqaadan kara maaha. Faa'iso Jeyte Aadan Madoobeyba si caadiya u weerartay. Xitaa waxay tiri baarlamaanka askar ayaa keenta ka qaada, ma bixi kara, ammaankiisa ma sugna, keligii magaalada ma mari karo, askar la-aan meel ma aadi karo, askartii qarankan uma ogolo lacag. Waa habaar ayay u ablaysay. Marka aragtaan waa lagu kala duwan yahay. Ciidanku inay qaataan 200 oo $10 weliba oo markaasi canshuur dowladda ay ka go'do, $190 mushaar uu qaato askariga.
Halka xildhibaankan 190 uuba hal mar ku qadeeyo oo 5500 balaas markaasi xoolaha kale ee xaaraanta ay xaabsanayaan qaataan. Waxay noqotay wax aada looga xumaado maanta baarlamaanka la gelgeliy. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey u sheegay in ciidanka Soomaaliyeed aysan nooleyn. Xasan Sheekh iyo dowladdiisana waxaa lagu eedeynayaa in askartii albaabadu ay ka xiratay, mushaar kordhin iskaba daaya. Baarlamaankii qaarkood waxay qabaan ugu yaraan annaga mushaarka hana laga jaro, gunada hana laga jaro, 500 annaga nagala jaro, askarta ha loo weeciyo walaalayaalow. Ugu dambeyn waa laga diiday. Mudanayaasha qaar waxay soo jeediyeen in askarta militariga ah loo kala saaro A iyo B, askarta furimaha in 500 la gaarsiiyo, kuwa kale ee markaasi militariga ah ee xoogga dalka afar afar boqol laga dhigo, booliiska 300 la geeyo. Waxay dhaheen askartu xitaa say u kala shaqo badan yihiin, ilma adeeryaalow, bahasha aan u kala kordhino. Waa la diiday si kastaba. Baarlamaanka marka wuxuu noqday baarlamaan usoo taagan inuu isagu un dhaqaalada markaasi kororsado. Markii mushaar kordhin baarlamaanka laga hadlayo, iyagu way isu codayaan, laakiin maanta oo Soomaaliya dhaqaalaheeda uu kor u kacayo 2 bilyan oo doolar wax ka badanna uu kor u dhaafayo, weliba malaayiin kale uu sii gaarayo sanadba sanad ka dambeysa dakhliga waddanka uu sii kordhayo, waxaa la leeyahay xildhibaanadii labada gole ee baarlamaanka maanta way ku dhiiran waayeen in miisaaniyadda sanadkan ay ku daraan in askarta dowladda loo baasgareeyo mushaaraad ku filan. Sidoo kale miisaaniyadda qaranka ayaa si rasmi ah u noqotay mid ansax ah kadib markii 147 xildhibaan ay codeeyeen. Ma adigaa diidi kara? 174 ay ogolaatay, intii diiday waa laga awood batay, sidaasayna ansax ku noqotay. Askartana mushaar kordhin ma laha sanadan 2026. Waa nasiib darro kale oo weyn oo la leeyahay waxay ihaano ku noqonaysaa askarta qaranka Soomaaliyeed ee maanta baarlamaanku u diiday in uu u sameeyo mushaar kordhin, iyaga oo meel mariyey miisaaniyad ku dhow 2 bilyan oo dollar. Sidoo kale jaantuska ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda miisaaniyaddan waxaa ku jira 46 milyan oo ah dayn dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadanayso Bangiga Horumarinta Yurub. 46 milyan ee deyn lagu sii qaadana, askartina lama rabo in wax loogu daro. Ka hor ansixinta, xildhibaanada labada aqal ayaa su-aalo ku saabsan miisaaniyadda 2026 kororka ku yimi iyo meelaha markaasi loogu talagalay waxaa la weydiiyey mas-uuliyiinta wasaaradda, laakiin way ka lexlexdeen. Ansixinta miisaaniyadda qaranka ee maanta ayaa si aqlabiyad leh xildhibaanadu ay u ansixiyeen, inkastoo ay jireen mudanayaal diiday. Si kastaba ha ahaatee, miisaaniyadda 2026 ayaa ka badan tii hore markii loo eego, taas oo ahayd markaasi miisaaniyadda sanadkii 2025 eena dhaafay, waxaana laba jibaar wax ku dhow markaasi ay ka badan tahay miisaaniyadda sanadan 2026. Haddaba sideebaad u aragtaa, daawade, in askartii qaranka mushaarkooda uu ka yaraado 200 oo doolar, xildhibaanadiina ay qaataan 5500 oo doolarka Maraykanka ah, weliba maalinkuu gacantaag jirana oo golahu ay sharuuc meel marinayaanna $100 wey? Gacantaagga xildhibaanku waa 100. Golahu tagayaa, waxbaa laga doodayaa, codaa la gelinaa, halka gacanuu taago $100 ku qaataa. Way ka micnaha way ka baxsan tahay mushaar iyo gunno. Gacantaagu qaataa, golaha wasiirada wuxuu ku meel mariyaa lacag, ra-iisul wasaarihii lasoo magacaabo lacag ku meel mariyaa, madaxweynaha lacag ay ku doortaan, dhaqaalahooda xisaab malaha xildhibaanada. Haddana askartii qaranka uma ogolo $500 xitaa uma ogolo. Waa waxa laga yaabay. Aragtidaada noo reeb. Mudanayaashii diiday iyo kuwii ogolaaday baarlamaanka muuqaaladii ka imaanaya maanta ayaan si toos u eegaynaa, laakiin saaxib, muuqaalkan si dad badan oo Soomaaliyeed u gaaro, xogtanna qof walba meesha uu joogo ay ugu tagto, saaxiibadaada usii sheergaray oo la wadaag, like-ta naga ilaawin, channelkana subscribe soo dhawaa. Mahadsan tahay.
Ayagana 28 waaye. Markii laisku daro 167 qof waaye. 167 qof hadday joogtidin, miisaaniyadda lama ansixi karo. 121 qofaa joogtay, aan tirsana waa diidiyey, dad ansixiyena waxaa 30 qof dhammeynaa gacanta u taagtay. Miisaaniyaddana ansax maahan. Cid kasta way og tahay, annagana waa ognahay. Annagana waxaan u sheegaynaa deeq bixiyaha iyo dadka deymaha bixiyo, waddankan deyn lama siin karo. Deynta baarlamaanka lama soo marsiinin, sida sharciga ahayd laguma soo marsiinin. Deynta waxaa la rabaa marka hore in baarlamaanka lasoo marsiiyo, laga doodo, la sheego wax deynta lagu qabanayo, gooni loo ansixiyo, kabacdi miisaaniyadda lagu soo daro. Laakiin hadda miisaaniyaddaa lagu soo dhex daray, lifaaqyadii noolama keenin. In la caddeeyo waa la diiday. Doodii sharciga ahayd shalay waa la diiday, maanta ansixinta sharciga ahayd waa la diiday. Waxaan sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa annaga inaanan qayb ka ahayn, ansixinin, ansaxna ahayn, ilaa welina miisaaniyaddaas inaanan la ansixinin oo sifo sharciya baarlamaankaas looga gudbiyey. Cid allaale ciddii rabto inay meeshaas ama deeq ama deyn ku bixisana, sifo sharci darraa ay ku bixiyeen wixii ay bixiso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaana waxaa la sheegay inay
174 xildhibaan waa saxiixeen, ma joogin. Markii baarlamaanka la ansixinayo in la tiriyaa la rabaa, waa tirin annaga 121 qofaa joogta, guddoonkuna waa diiday in la tiriyo.
Eedayntaada maxaa ku caddaynaysaa?
Inaa caddeey haddaa rabto, meesha soo ma joogin, maxaa dhacay? Ceedda anima dukumiint baa kuu keenaa. Ee waxaa ku caddeeyaya sheekade. Ee waa kuu sheegay, anaa tiri 121 qofaa joogtaan ku dhahay.
Maaha wax dan ummadda Soomaaliyeed ugu jirto. Xataa waxay u quuri waayeen inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay xaquuqdoodii tixgelin siin waayaan. Askariga Soomaaliyeed ee dhiigbaxaya ee Calmiskaa jooga, askariga Soomaalida Hirshabeelle iyo Galmudug jooga, kan Koonfur Galbeed jooga, Jubbaland, xataa xaquuqdoodii bay diideen baarlamaanka inay ku xusaan. Waxa la ansixiyey miisaaniyad maahan, afduub baa dhacay. Majority-ga xildhibaanadu way ka soo horjeedeen. Waxa codeeyena waa wax 120 ka yar. Marka waxaanu u qoreynaa ummadda Soomaaliya, u sheegaynaa waxa ka dhacay meesha. Miisaaniyad sideedaba maxay tahay? Miisaaniyad waxa weeye sanadka wixii dalka soo galay, hadday noqoto wixii kharaj baxay iyo wixii soo galaba, in golaha shacabka la keeno, labada aqal oo baarlamaanka loo soo bandhigo. Marka waa sharci darray ahayd. Ummadda Soomaali maanta deyn hor lama qaadan karto, mana awoodo. Laba kelmadood Ingiriishaan ku darsanaya. Today the parliament, both chambers of the parliament, they decided, especially the chairman of the National Assembly, Adam Madobe, he has a decision which was against the law.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaa bahda saxaafadda baarlamaanka, runtii inta badan ku qoran marka dadka u tabiya howlaha. Intaas kadib waxaan rabaa marka hore horta intaanan u gelin ka hor, yacni media waxaa la dhahaa, moogtahay, idinka intiina badan idinka midin kala hadlaa, laakiin maalmaha media waxaa suurad xumeeyey nin kastoo mobile iPhone wato wuxuu iska dhigaa saxaafad. Qolyo marka waxaa jiro ayaguna institutiono oo ama xafiisyo wasaaradeed dowladeed oo maanta oo dhan mataqaana qolyahaas mobilada la ordaa media u yaqaano oo meedii saxaafadda runta aan hor imaanayna jiro, maanta oo dhan dhalinyaro wax soo abaabula. Waxaan rabaa marka inaan ka cudur daarto inta badan waxyaalaha ay isku soo qaldaayaan. Ani maxaan baraa maalmahan waa ogeedeen wixii socday ay leeyihiin before and after, laakiin waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo oo haddana maanta aan ku taaganahay, shalay intaan dhaha maanta taaganahay. Waxay ahayd doorasho, waxay ahayd shaqooyinka kale. Hadda maanta waxaan u taaganahay miisaaniyad. Waxaan rabaa idinkuna saxaafada tihiin markhaati idinkaga dhigaaye, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ugu sareeyo iyo wasiirada golaha wasiirada, qofkaa taqaaniin waa weydii kartiin. 3 sanoo lasoo dhaafaan golaha wasiirada aan xubin ka ahaa oo aan miisaaniyad la keenayo, maalin aan ansixiyey ma jirin. 2022aan soo fadhiyey anoo diidan dhahayo miisaaniyaddan dhinacay ka raran tahay, maya dhahayo ayaa laisoo marsiyey. 2023, 2024, 3 sannadood waa soo qaadanaya. Hal midaa marka laisweydiinaa meeshas dii lagaaga soo diiday, maxaa xildhibaan ahayd codkaaga intuu gudbi weyse? Waxaan ilaalinaya nin sharci ilaalinaya, xeer ilaaliye, sababtoo ah xeer hoosaadka golaha wasiirada qodobkiisa 7 farqadiisa koowaad waxay leedahay qofka xildhibaanka ee wasiirka ah haddii looga soo codbadiyo golaha wasiirada wax uu diidan cod looga soo qaado, asagoo xildhibaana golaha ma imaan karo, ma ka hor imaan karo. Keliya waxaa u furan inuu iska tago ama inuu iska aamuso. Marka labaan samayn jiray, inaan iska tago, inaan iska aamuso. Taas horta araarta guud aheyd. Waxaan rabaa inaan usoo dhacda miixi maanta dhacay. Waxaa nasiib daro ah dalkan maalinba meeluu soo maraya marxadihiisa, dowlad dhiskiisa meelay soo maraysay, sharciyadiisa meelay soo maraysay. Guddoonka labada aqal markii hore waxay ahayd guddoonka aqalkeena bas ahayd. Maanta waxaa ku darsamay guddoonka labada aqal, habdhoorayaasha labada aqal, dhammaantood inay isku raacaan sharci daro, inay isku raacaan waxaanan ansax noqonaynin. Waxaa dhacda habraaca miisaaniyadda lagu ansixiyo xeeroosaadka haddaad fiirisaan baarlamaanka iyo haddaad fiirisaan sharciga maamulka maareynta maaliyadda, intaba qodobo qoran waa idinla soo wadaagaynaa. Qodobadaas haddaad fiirisaan waxaa ku qoran ay sheegayaan in tusaale miisaaniyadda marka lasoo diyaariyo 30 maalmood akhrinta kuwaad la siiyo, guddiga markii loo dhiibo akhrinta labaadna 15 maalmood xildhibaanada la siiyo. Waxaa markhaati ka tihiin shalay inta koodii annagoo su'aalihian wadno oo dheena guddoomiyaha noola jawaabo, guddoomiyihin inta buruus ku dhuftay jawaabihiina la siinin, in annagoo hoolka dhex fadhina in akhrintii saxad lasoo diray. Sharci daro waa. Sharciga wuxuu qoraa in 15 maalmood baarlamaanka soo haysa, akhrinta labaad kadib lasoo muddeeyo. Waxaasoo dhan oo sharci daro markii laga yimaado, saakay guddoomiyaha waxaan isla odaynimo ama ugu caqal celisaan. Annagoo guddi xildhibaanaah oo 10 qofoodaan u tagnay, labada guddoonaan la fadhiisan. Waxaan ku niri, guddoomiyow, annagu miisaaniyadda in maanta la ansixiyo diyaara u nahay. Waxaan rabnaa miisaaniyadda si sharaf leh cod aqlabiyeedlaan ku ansixinaynaa, laakiin laba kala qaad. Waxaad kala qaadaa Deyn dalka loo soo qaadayo oo sharciyaddii deymaha dalka la marsiinayo oo si sharci darro lagu soo qaadayo, niyo deyntaas waa ka digaynaa. Annaga baarlamaankii 11aad taariikh madow ma nagu noqonayso, waqtigeena gabaabsi waaye. 4 biloodaa noo harsan, 4 bilood annagoo noo harsanta, maxaan deyn haddaan qaadayno dalka, maxaan deynta ugu soo qaadi weyne markaan 4 sano haysanay? Maxaan deen ugu soo qaadi weyne markaan joognay labada?